Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay daawadayaasha nagu cusub, inaad subscribe aad saarto si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo warbixinada ugu waaweyn ee Bariga Dhexe aynu ka faafino. Waa maalin Sabtiya oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 23 bisha May 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Madaxweynaha dalka Maraykanka bartiisa Truth Social muxuu ku baahiyey sawir calanka Maraykanka oo kor kaga dahan khariidada dowladda dalkaasi Iiraan? Maxay ka dhigan tahay? Faahfaahin ayaad daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Iiraaniyiintu waxa ay diidan yihiin in tanaasulaad dheeraada ay sameeyaan. Micnaheedu waxa uu yahay in waxyaabo kale oo dheeraada ay kaga tanaasulaan sidii Maraykanka ay u qancin lahaayeen. Suurtagal ma tahay in Iiraan mowqifkeedu uu wax uu iska bedelo? Barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa. Maraykanka waxa uu shaaca ka qaadayaa inuu soo dhowaaday in lagu dhawaaqo in dagaalka Iiraan iyo Maraykanka uu joogsaday. Haddaba yaa guulaystay? Waa su-aasha ilaa iyo hadda calaama su-aalka ay saaran tahay, oo dhinacba dhinaca kale uu sheeganayo in isaga uu guulaystay. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikir ee aara, daawadayaal, waxaad igula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan, sidaan hore kaaga codsaday, haddii aragti ay kugu jirto ama fikir, qaybta hoose ayaad noogu dhaafi doontaa ee commentiga. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Truth Social waxa uu ku baahiyey muuqaal calanka Maraykanka ama sawir calanka Maraykanka oo uu ku kordahan yahay khariidada dalkaas Iiraan ee caalamka ay kaga taalo. Tani waxaa ilaa hadda ay muujinaysa, ayaa yidhi, sida Maraykanka uu u doonayo in waddankaasi gumaysi amaba in uu muujiyo in guul uu ka gaaray dagaalkii Iiraan uu ku qaaday isaga iyo sidoo kale Israa'iil. Inkastoo la rumaysan yahay in Maraykanka lagu qasbay inuu ogolaado in miiska wadahadalka uu yimaado, sidoo kalena ay ka timid yaa uun alla lugta kaaga bixiya arrintaani dagaalka uu ku qaaday waddankaasi Iiraan. Daba waxaynu eegi doonaa sida ay Aljaziira arrimahani waxay uga qoraysa iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dhammaan xiisada ku gidaaman dalkaasi Iiraan. Haddii aynu fiirino kanaalka Aljaziira, waxa uu leeyahay maanta waxaa laga joogaa 85 maalmood markii uu dilaacay dagaalkii Maraykanka iyo Israa'il oo dhinaca oo ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan. Mas-uul Iiraan ah ayaa waxa uu sheegay kanaalka Aljaziira in la gaaray heshiis horudhac ah oo ay dowladda Bakistan ay garwadeyn ay ka tahay. Keliya waxaa la sugayaa jawaab celinta dowladda waddankaasi Maraykanka. Hadda suurtagal ma ahan, ayuu yidhi, in tanaasulaad dheeraada aan sameyno. Mas-uulkan oo Aljaziira lasii hadlayay waxa uu yidhi is-afhamkani waxaa ku jira qadiyado dhowr ah oo nuclearka, balse waa ay adag tahay, muddada 30-ka maalmood ah ayaan heshiis looga gaari doonaa. Sidoo kale waxaa furan, ayuu yidhi, in laga wada hadlo arrimaha barnaamijka nuclearka. Madaxweynaha dalka Iiraan waxa uu leeyahay tijaabooyinkii hore ee wadahadalada Washington waxa ay noqdeen kuwo darsi badanna laga faa'iiday, haddana si taxadar leh ayaan wadahadalada ugula jirnaa, ayuu yidhi. Warbaahinta dalkaasi Iiraan ayaa soo xiganaysa taliyaha ciidamada dalka Bakistan Caasim Muniir, kaasoo kula kulmay magaalada Teheraan dhammaan madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji. Dhammaantood waxa ay diiradda ay ku saareen kulamadoodii sidii xiisada loo dejin lahaa, mar kalena aysan usoo laaban lahayn dagaalka Iiraaniyiinta, Maraykanka iyo Israel u dhexeeya. Aynu soo qabano jariidada Wall Street Journal oo ka mid ah jaraa-idyada ugu afka dheer ee kasoo baxa waddankaasi Maraykanka. Waxay soo xiganaysaa mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya in Trump ilaa iyo hadda uusan xirin albaabkii ugu dambeeyey ee ku saabsan in dib uu u bilaado duqeyn ka dhanaa dowladda waddankaasi Iiraan haddii wadahadalladu ay fashilmaan. Dhinaca iyo duqeymaha koonfurta Lebnaan ka socda haddii aynu fiirino, idaacadda ciidanka Israel ayaa sheegaysa in lasoo riday diyaarad aan duuliyo lahayn oo kusoo dhacday deegaanada Shamuna la yidhaahdo, halkaas oo ay waxyeelo ay ka geysatay, inkastoo Israel faahfaahin dheeraada aysan ka bixinin. Haddaba aynu fiirino natiijada booqashada dhexdhexaadiyaasha Bakistan ay Tehraan ay kala soo kulmeen. Agaasimaha xafiiska Aljaziira ee magaalada Tehraan, Nuurudiin Alduqeyr, waxa uu leeyahay natiijooyinka kulamadani sii xoogeystay Waxa ay ahaayeen kuwo ay ka soo baxayeen in taliyaha ciidanka ee dalkaasi Bakistan uu la kulmay taliyayaasha kale ciidanka dalkaasi Iiraan, waxaana lasoo xiganayaa in jawiga uu ahaa mid degan iyo sidoo kale wadahadalka in si mirodhala uu kusoo dhammaaday. Adugeyr waxa uu shaaca ka qaaday in dhammaan indhaha caalamka ay hadda ay ku jihaysan yihiin dhinacii Aqalka Cad ee Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isagu waxaa xukuumadda Washington uu sheegay inay diyaar ay u tahay in wax walba lagala heshiiyo dowladda waddankaasi Iiraan. Qorshaha iyo soo jeedinta ee dowladda Mareykanka ay wadato durbaba waxaa gacanta loo geliyey dowladda Bakistan oo iyadu dhexdhexaadinaysa dowladda dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Haddaba aynu eegno 14-ka qodob ee heshiiskani uu xusayo iyo soo jeedimahani. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxa uu leeyahay 14-ka qodob waxaa ku xusan joojinta dagaalka ee muddo 30 maalmooda. Ma iska indhatiri doono in xukuumadda Washington ay dooneyso barnaamijka nuclearka in si toosa Iiraan ay uga baxdo amaba ay ka laabato. Sidoo kale ma jiri doonto, ayaa yidhi, natiijo kama dambeysa oo ku saabsan in wadahadalladu ay fashil ay kusoo dhammaadaan. Waxaa xaadiri doona wafdi ka socda dalka Qatar maalmaha soo socda si loo fududeeyo dhammaan qodobada heshiiska oo qaar ka mid a ay adag yihiin, ayaa yidhi, loona baahan yahay in tanasulaad iyo dabacsanaan laga muujiyo. Dhammaan qodobadaasi qaarkood toddobaadkan ayaa la xaqiijin doonaa nuqdooyinka khilaafaadka ku jira ee u baahan in dood kale laga sii yeesho. Waxaa lasoo gabagabeyn doonaa dagaalka, waxaana laga hadli doonaa malafka nuclearka muddo 30 maalmood ilaa iyo 60 maalmood ah si koob kooban. Sidoo kale waxaa la qabtay in jiri doonto waqti loo balamayo soo gabagabeynta guud ahaanba heshiiskaasi si guud in loo saxiixo. Dhinaca kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu warbaahinta u xaqiijinayo in uu jiro xoogaa horumar ah oo laga sameeyey wadahadalada dalkaasi Iiraan. Rubio oo isagoo warbaahinta la hadlayay waxa uu shaaca ka qaaday inay jiri doonto in goordhow ama maalmaha soo socda dowladda Mareykanka ay ku dhawaaqi doonto in lasoo dhameeyey dagaalkii Iiraan kala dhexeeyey. Trump ayaa dhankiisa waxa uu bartiisa Truth Social uu ku baahiyey calanka dowladda Mareykanka oo ku gidaaman dowladda wadankaasi Iiraan. Mas-uul Iiraana ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay jiraan dhammaan qodobo dhowr ah oo ay dowladda Bakistan ay soo bandhigtay oo heshiisa laga gaaray. Taliska Mareykanka ee Bariga Dhexena waxa uu leeyahay waxaa weli go-doona ku jirta qaar ka mid a degadaha dalkaasi Iiraan, inkastoo dowladda wadankaasi Iiraan ay sheegtay in maraakiibta iyadu iskaashiga kala soo sameeya inay maraan marinkaasi Hurmus ay si nabad ah ay ku mari doonaan. Haddaba dowladda wadankaasi Iiraan maxay uga dhigan tahay qodobadan, iyo sidoo kale ma kaga tanasuli doontaa dowladda Mareykanka dhammaan arrimaha lagu haysto? Suurtagal sama tahay barnaamijkeeda hubka nuclearka in si fududa ay uga tanasusho dowladda wadankaasi Iiraan? Qodobkaasi dooda waa qeybta hoose ee falanqeynta ama commentiga ayaad aragtidaada ama aaraadaada, daawada, igu dhaafi doontaa. Waa hagaag, wixii warbixinayay sidoo kale aaraa, daawadayaal, iyo wixii kusoo kordhaa warbixinadani Bariga Dhexe gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Magaceygu waa Xasan Awees. Mar kale, daawadayaal, waxaa idinka codsanaya in barteedii channel aad subscribe aad ii saartaan, sidoo kale sii share garay, saaxiibadaada la wadaaga, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.